Wax iska qoran waaye, alxamdulilah. Marka waxaan dhihi karaa
Wallahi wax laisku eedeeyo ma mararka qaar.
Horta Cabdirashiidow, Qodobka haddii xataa dhinac kale laga fiiriyo, in lagu hadal haayo magacaa ku kasbanaysaa, sumcadaa ku kasbanaysaa, dadaan ku aqoonina kugu barna. Hadda Twitterka hadda gal, top wuxuu kaga jiraa three macnaha trendingka, ma garatay, oo sportiska ah, waa newski sportiska oo idil top three uu kaga jiraa trendingka X-ka. Taasi maxay kutusaysaa marka? Micnaha ilaa hadalhayntiisa intay gaartay majaladii ugu waaweynaa footballka caawa waxay qoraan intay waayeen maa dhihi karnaa, ama hadalhayntaas ayagaaba micnaha kow ka ehbo oo majaladii ugu waaweynay aa ka hadlooyo.
Not only football, xataa news outlets oo dhan waa News.
Micnaha waxaa waaye ilaa waxaan ogahay maanta warkiisa markay u yar tahay meel aan laga gaarin adduunka, ama qof maanta adduunka joogo oo Twitter isticmaala aan newskiisa arkin horta ma jiraaba aaminsanahay, ma garatay? Marka taasna waa bonus dheeraad asaga shakhsiyan magaciisa in la gaaro, hadhow beri kamaa la weji garan karo.
Taas waa si sax ah.
Maanta waxaa aaminsanahay hadhow hadduu soo laabto opportunity kale ka badan. Maanta waxaa aaminsanahay hadhow ahan. Marka dadka macnaha weliba aniga waxaa aad ii sii cajabiyey majaladaha hadda daad la tegey, waxay qorayeen kulli waxay hoos usii raacinayeen wuxuuna ku guuleystay abaalmarinta garsooraha ugu fiicnaa ee Afrika. Macnaha xitaa qofkaana aqoonin oo rab inuu ogaado meeshaaba calaamad ay kaga sii tahayba uu wax badan uu kusoo ogaado, ma garat?
Unlike in oo Trump era kusoo aado.
Caafi, waa nugu dhacday tan, caafi.
Ibrahim Gedo iyo Xasan iyo hadda waddankaa jooga, maaragtay, luqadiisa waddankan le looga hadlaa. Wargeyska ugu weyn ee isboortiga kasoo baxa headlines xataa asaa saaran, faham.
Yes. Ninkan viral uu noqday.
Viral noqota, xaaladda waa isbedeshay, fahantay, laakiinse waa nugu dhacday caafi.
Ninkaan anagoo magaca noo sameeyey, thank you inaan dhahno waa, ma fahanteen?
Waa nugu dhacday caafi, brother, waa nugu dhacday caafi.
Maya, Trump wax badan oo annaga nagu sameeyey ase Soomaalida somehow Waxay noo noqotay annaga xataa shout out, Soomaaliya aad u daba dhigtay ninkaas.
Fiiri, waxyaabo waxaa jiro. Ha, yes, aniga saasaan u arkaa wallah. Fiiri, waxbaa adiga u malaynaysa cidda
Jaanis oo lagu raadinayo miyaa macnaha?
Jeclaanaysaa iguma jiro waxba. Aniga hadda dhinaca kale markaan ka fiiriyana, for example, ninkan waqti fiican uu careerkiisa ku jiraa, meeshiisa ugu fiicnaa, guushiisa ugu weynaa uu soo gaaray. Sumcaddii dishibilin darada heerka ugu sarreysa uu ka keenay. Allahu aclam, maybe in controversial loogu fuustay lagu soo riixi lahaa World Cup-kan oo dhaawacda Refereenimadiisa Africa iyo careerkiisa kale.
Balaayo inay ka fakataa laga yaabaa.
Yes, because fiiri, footballka policy ka buuxda la socdayaa. Footballka laftirkiisa football ha u malaynana. Footballkan dad waaweynaa ku tartamo, waa policy ku jirto. Westernka policygooda waa ka buuxaa footballka. Marka
Hadda bonuskaasaa ku keeneen.
aniga laftigeeda
Bonuskaasaa ku keenay shaaba. Hadda ma aaminaysin ciyaartii hadda oo la dhahayo wuu qabtay, oo la dhahayo waa lagu qoray Brazil iyo Morocco, yani waxay ahayd yani barnaamij oo lisaga horkeenaya asaga iyo Morocco, sababtoo ah tartankii hadda Morocco ka dhacay African Cup of Nation ciyaarihii knockout dhan ma uusan qabanin moogta asaga. Waxaa ugu dambeysay wareegga guruubyada.
Sax.
Oo Maadaama yani ka jireen yani corrupted badan meesha ka jireen, ciyaaro qaar oo diiday aa jiray.
Buuqay ku furan.
Marka xoogaa xiisadan kaasaa jirtay. So marka dab lagu shidaaya ahayd no, yani si Morocco xataa laftirkeeda ay yani at least dacwo ugu gudbiso oo ay tiraahdo ninkan yani waa ashtaka ugu gudbiso ugu yaraan. Marka Afrikada laftirkeeda mararka qaar adoo u maleeya in state weyn ay ku riixayaan.
You never know maya Macnaha you never know. Hadda anaga Zamzam ahaan le anaga ka dhaadhicinana, laakiin wixii khayr kugu jira ma taqaanid.
Ay controversial gelinayaan.
So I hope sidii khayr kugu fiicneed inuu jirto, maadaama isaga faultigiisa ahayn.
Maya, FIFA FIFA ayaga FIFA ayaga macnaha lose gareynin, quality la lose gareey.
wax khayr qaba nagastay ah.
Marka ma waxaa waaye anaga hadda waa dhibsanayna, asiga laga yaabaa dhibsanayo, laakiin Ilaah waa tuu Qur'aanku dhahay mugtahay wacasaa an takrahu shay-an wahuwa khayrun lakum.
Sax waa.
Marka inay khayr inay khayr ugu jirta macnaha laga yaaba insha Allah.
Ma ogid wax
Marka waa iska iska adduun waxaan tilaab waa wax adduunyada maaragtay markaa kuftid waxbaa
Laga
Aniga hadda Baabajey oo kale waa ogyahay, anoo Maraykanka lagu dhalaa Bulxuyo kusoo laabtay, khayr ay igu jiraan, Soomaaliya kusoo bartay.
lagu bartaa.
Anoo af Soomaali aqaana soo laabtay.
Fiiri. Yaaba taas anugu xadee halkaas xabee.
Weydii, waa ka Baabajey Bulxubey. Weydii.
Anugu xadee halkaas xab bis.
Baaba bulxibe maxaa la shabalaal bulxibe adoo 8 sano joogtaa lagaa soo somaa.
Ma ani intaa ligu dhalno Maraykanaa ligu dhal aysaana daawanaysa fahana waa lis fiisooyinka la isku diiday ay soo gelin baxar.
Baxaraa jirna, baxaraa jirna, laakiin iyo Maraykanka laakiin iyo micnaha ma laha mugta dadkaas weji ma laha. Hadda yar maaragtay oo qaraabanaya soo baasboor oo British wata micnaha garoonka laga soo celiya xaggaas oo Soomaali ah.
Slow su-aalaa qabaa iyo shabalaala su-aal guuda idinka weydiinaa.
Waxaa loogu soo celinaya waxaan kuu sheegayo waay, ma garata.
Su-aal guuda idinku weydiinaa: America oo saan sameynaya oo aragtay oo dhaqankan iyo waxyaabaha laga soo gudbinaya aa ujeediin, waay saxaafadda ay u dhaleeceelaada waa kuwii ku degdegaya sida midkaan ma xasuustaa Sky Sport u fadhiyo waagii khatar qabanaysa camal, waxyaabihii ay kasoo gudbinaya wax loo dhaleeceela ay ahay oo wax looga sheegi lahay xataa ciyaartooyda cabanaha, waa maxay sababtaas?
War maanta
Ma ay kala
Asaa loo diidaa.
Sheekadaas maanta yaa isku qabsanay mataqaana Miguel Dilani midkan ay maaragtay oo u shaqeeya the Independent u shaqeeya. Macnaha wuxuu soo dhigano Twitterka magaciisii dadka macnaha waxay isku meel dhigayaan Qadar wixii lagu haystay waxa hadda labadooda isku mid ah waxna inta waxyaabo badan usoo tiri wax kulaha sax waay kulaha, laakiin Qadar wixii ay samaysay oo magaciisii immigrant oo macnaha human rights ay ku tumantay intaasoo qof oo garoomadii lagu dhisayay iyo waxyaabahaas isku mid maahan ay sheeko noocaas ayba macnaha aaminsan yihiin.
Waxaas yaa ka ilaya marka.
Waa narrative ay iska abuurteen waa.
Waa la joojiyaa baa la joojiyaan banaan waa waxaas sheekadaas.
narrative abuurteen, haa.
Maraykanka Maraykanka maalin hore aatay 150 cunuga wuxuu ku dilay iskool wuxuu ku yaalo Iiraan ku yaalo, kuwaas ayaga xuquuq ma laha miyaa micnaha?
Adiga hadda fiiri Ibrahim, horta ma arkin oo adi dad sida loo joogo waxa travel bana lagu samey, safaradooda la xayiray, siyaasiyiin iyo dad wadamo madax ka ah ma arkin oo Maraykanka la dhahayo wax laga xiro waxaa waaye Maraykanka ma soo geli karaan, waaba jahoraday dhulka dhigayaan, ma garatay, dad waaweyn macnaha.
Maraykan waxay nooga dhigeen jannada adduunka braa baxa dheen.
Maraykan super power waaye.
Reer galbeedkan.
Waxaa lagu dhahaa ha reer galbeedka dhan maaha bis inuu Maraykanka soo geli karin, weligeyba ma u socday ma dhahayan ayagana, ma garatay, ma horeebiba.
Ama waxaa soo laabanaa sheekada waxaa ka hadlaya maali narrative-ka ayagaa sameeyno waxii micnaha hadda marka World Cupka Qatar, hadda World Cupka Qatar maaragtay dadkan oo falanqayaasha oo kubadda cagta oo reer British ah markay xaggaas tagayeen waxaa laga dhigay adduunka inay soo gadoonto dembiga ugu weyn inay sameeyeen Gary Neville iyo saas oo kale waa la haystay, waxaa lagu haystayba noloshiina gadateen meeshaas oo human rights saas loogu waxeeyey, maxaa ugu qayb galaysiin sanwa. Haddana qof inta iska dhaaf business wax lagu haystay xitaa ma arkaysid, kuwa ugu fiicana waxay sheegayaan bas saana la sameeyey waa warbixinta ay soo gudbinayaan bas.
Hadda qaranka Ingiriiska wareysi dhiibo ma xasuustaa garoomada iyo ay ka hadlaayeen tusaale ahaan wax buunbuunina ma aragta?
Ma jiro hadda.
War waxaas iska dhaafee Shalay meesha waxaa ka dhacay taa xabadeena ka dhacay, waa la israsasay macnaha xabadada sagaal qof
Hadda maaragtay.
Ay,
aa dhaawacay. Waxay sheegay maaragtay ay dhahayaan amnigu waa xun yahay, war meesha kuma dul ma qaban karo, waa la isdilo wax dhahaya markii aday shibaa la iska yaaleen baa. Bal kabarn adiga Khadar oo xabada ay ka dhici lahayd oo sagaal qof ku dhaawacmi lahayd oo kaba adduun lagu qaban rabo, maxaa la sameyn lahay?
Qadar horta ayaga meeqa qof aa ku dhimatay dadka shaqaalaha?
Fiiri anaga Hadda
May shaqaalaha arrintaas waa gooniyi. Waxaan ku dhahay meesha hadda Ingiriiska ay ku tababaro rabaan intii kaba adduunka u socdo meel u dhow aabihii hore laisku xabadiyey sagaal qof aa ku dhaawacmay.
Ibrahim waa kaa qoslina no shaqadeeda maar shaqadeeda markii marka u dambeyso clearance waxa markaa soo marto training, safety training waxa la dhahaa jiro, mogtahay. Marka adi maxaa isdhahaysaa yacni buildingkan meesha la maraayo waxyaabahaas fire hadduu dhaco aa isdhehe, mogtahay. Trainingka waxaaba ku jiray kulaha active shooter hadduu imaado sidaa u dhuuman lahayd, sidaa u carari lahayd, albaabada ka bixi lahayd, ma fahanta adi waa building federal oo dowladda leedahay.
Marka waxaas marka wax normal see looga dhigaa marka samakaaba waxaas in laga hadlo sooma ee nool oo la qayliy si loo qaylinayo.
Marka qof dhan oo ka tirsan Homeland ah waxay ku dhahaysaa, waxayna baraysaaba yani isqari, ma aragtay, ada possible tahay carar, haddii kale ma aragtay dagaalan, fight, haddii kalena dee negotiate macnaha bes haddii mar lagu qabto macnaha as long as
Muu kaa fogoon.
Cooperation uu kaa jira xaggaaga, macnaha you buying a time kusii noolaatid, ma garat marka.
Marka noloshaas nolol oo normal ee may kula tahay macnaha samakaaba markaa fiirisid oo meel kuwa adduun lagu qaban karo ay tahay?
Badanaa meelaha oo shootinga ka dhacan waxaa waaye qof ka tirsanaa meeshaas aa badanaa fuliyo, mogtahay. Waa ogyahay.
Gaalada anaga u jabnay, Ilaahay inuu soo gargaaro braa.
Marka qofaa la faayara, mogtahay, markaasa waxaa dhahaysaa qofkan yo mu meeshaan intuu kusoo laabto uu Ya.
Marka waa marka idaacadda joogteen miya, idaacadda VOA?
Idaacadda waay, maxaa federaalka iskale baan had clearance buildingada dowladda dhan, wasaaradda dhan waa geli karaa because of that clearance, laakiin shaqaalahoo dhan waxaa waa u tababaran yihiin safetygaas, macnaha anytime ay xabad ka dhex bilaaban kartaa meesha.
Adi marka hadda Soomaaliya iska aadi kartaa, haddii xabad bilaabato waa gamba kartaa, caadi waa adi. Waa mahadsantahay maasha.
Ah, qorax ku dhiigla soo dhawow.
Wala soo dhowow.
Meesha waa Maraykan ay ku fogaaninaya.
Jeedaa, maasha Allah, topic fiican.
Maya, hadda fiiri, tusaale ahaan hadda hadda meesha aniga
Fogaano caawa ilaa caay xitaa
Cabdiqurube, wax yar kor u hadal, dada kaa maagaya.
Okay, Maraykanka anaa jooga ligu xishmeeyo.
Maya, badanaan shootingada waxay dhacaan kuwa mallasha iyo ka dhacmaan.
Anaga ICE ma ka cabsanoonaa shabaal ama xarnaa sheegayna anaga baa.
Ma igu xoreeya tanaa ku salaamana TikTok.
Sharci maan ku qaadanaya macnaha.
Ya. Hadda fiiri, ayaana gobolka Maine waxaa ka dhacay Ninaa dad ku dilay, Shabalaale waa ogyahan, oo magaalo Lewiston la dhaho oo Maine ku taalo.
Alaas haddii lagu cafinayo waa iska aamuseena anaga.
10 qof camal uu dilay ninka, waa la waaysanaa. Marka magaalo kasta alertiga gasha, aniga oo hadduu ii soo socdo uu like drivingkiisa 12 saac uu iisoo soconaya, xataa Washington waxaa ninka mala qabta ala dhahay, dadka dhan waa is ilaalinayeen, ma garta, ilaa meedkiisa laga helo. Because gaarigu
Masajyada dadka dhan uu soo dhacay miya, missing people?
Ha, marka may haddii ilaa inuu dhinto la qabto ama la dilo.
Maalin horaate masaajidka waxaa lagu sameynaya intee
meel kale isku soo geli karaa oo shooting ka dhex bilaabi karaa, no.
Meesha masaajidka wax laga sameeyey.
Maxaa tiri?
Soo ma jirin maalin horaate meel masaajid oo la weerar ma jirin oo Maraykanka daraad?
Ha.
Horta Ingiriiska waxaas ma la soo maahano.
Ninka raba inuu wax dilo badanaa wuxuu tagaa ama xilliga ay zaxmadda jirta ma.
Annaga waxa ugu weyn midile waade midile
Makaabo masaajidka marka la weeraro caadi waaye, micnaha haddii qof muslim oo meel weerarona waxaa waaye argagixiso miya, saas la miya?
Maad waaba la qabtayba, no, walaa nin Soomaali oo security ku dhintay walaha, oo dadkana aad runtii shield u noqday dadka.
Samakaabo nin Cabdirashiid nin.
Aad
Midda kale, meeshaan qoriga iyo caaga caanaha isku siyaa u gadanayaan oo America, Shabalaale waa
Ah, may waa Samakaaba kaaga dhigaa sug, Samakaaba qurux dhiig loo maqlay maag u dhigaa hal mar.
May horta wax walba Shabalaal wuu ogyahay la dhahoyaa.
Ya.
Maxaa Shabalaal, maxaa ogtaaday?
War hal mar, hal mar ninkaan siiya, ma la maqlee.
Abo, maxaa taa fuusada igu soo riixaysiin? Maxaa fuusada igu soo riixaysiin?
Qurux ku dhiig intaas kabacdi makuu doodi karo, qurux ku dhiglow intaas kabacdi makuu doodi karo, maag rakabo.
Ya.
Mee Shabalaala, adiga fiiri maalmaha
Codkaada kor u qaad.
Telefoon Shiinees ma wataa micnaha ninka doodoosa asma wal maqal wey maxaa
Dhigle, codkaada lama maqlo.
Huna codkeyga live-ka waxaa ka hadlaysana umalaynaa deeber miya?
Yurub mindi le taaleen yo, mindi hal qof ka badan maba lagu dili kara ama laba qof.
Caawa codkeyga ashadantii waay miya?
Ah, hadda roontaa, hadda roontaa.
Wrong time is okay waay.
Hadda okay waay.
Warna isboortiga adinka igaga fiicane, wiilka updatekiisa maxaa lasoo tuuray de?
Waa la cunay.
Cumar Carte.
Waa khalaas, waa isku dhamaatay, waa lasoo gabagabay, ma fahamtay? FIFA war saxaafadeed ay soo saartay, waxay dhahday maadaama loo diiday wadankii wax lagu qabanaya inuu soo galo, sidaa daraaddeed ayna noo caddeeyeen in xataa go-aankii ay wax iska bedeleen. FIFA World Cupkan yani arbiter kama qorayo ninkan, hawshiis waa isku soo dhamaatay.
Wallaahi codkayga mala maqlaa walaalkayga mise waxbaa ka hadlaysan?
Ma okay hataa.
Wallaahi wiilkaa dhalinyarada waa dadaalay, Ilaahay dadaalkiisa waxaa waaye adduunya aakhira mid anfaca Allah ka dhigo. Wiil dhalinyaro dadaalay waaye. Wallaahi ninka raggaana markii xaaladda ay ku foorartay in lasii niyajabiyo aada ugu xumahay. Marka dhalinyarada adinkana baxda saxaafadda iyo isboortigaa tiin, waxaa waaye arrintan inay soo noqnoqotaa laga yaabaa. Marka si wada jira inaa uga hadashaan oo falanqaysaan oo aad lafa gurtaan oo waxba aadan xeerinin, ma fahante, ayara qurxoon, ma fahanteen? Wiilkan dhalinyarada ah haddii Ilaahay laga cabsanayo in badan waa dadaalay, laakiin waa laga seexday, ma fahamte? Kilibka yar oo hadda aniga aadka ii taabtay waxay tahay oo berina aan rabo inaan aad u falanqeeyo. Yow garsoor waxaa jiray oo Ciraaqi ah. Ciraaq waxay ka tirsan tahay wadamada Maraykan laga baangareeyey. Artiinkinaa maqasheen media la socoto, waxaa la dhahaa Ayman. 7 saacadood ayay ku qaadatay in immigrationka laga soo saaro. Safiirkiisaa u tagay, wafdigiisaa u tagay. Yacni maanta siyaasad ahaan markii la dhaho, tayo ahaan markii la dhaho, saameyn ahaan markii la dhaho, Maraykanka kaga saameyn badan Ciraaq. Siyaasiyiinaa ku leenahay, indheergaradaa ku leenahay, ganacsataa ku leenahay, ambasadooraa ku leenahay, qaarkii xataa galgalay ku leeyihiin siyaasadda Maraykan oo magaca nagu matala, afka Soomaaligana ku hadla. Marka 7 saacadood ah Ayman ku qaadatay in immigrationka laga soo saaro. Hadda Ciraaq waxayba taagan tahayba refereegayga waa dhacsaday, Xitaa kaamirmaankayga waa loogu dhegan yahay. Hadda doodii kaamirmaankoodaba socota oo playerada sawirada ka qaadi lahaa. Marka wiilkaa dhalinyarada ah waa dadaalay, kartidiisuu fuulay. Marka maanta FIFA inay u hadasho, safiir uusan meesha ku haysanin, immigration nin ambassador uu meesha ku haysanin, wallahi I feel a little bit too bad. Aada ugu xumahay oo wax laga xumaa.
Kudhigo meesha kaa gala kan Ciraaqaas player waa kabtan ku-xigeenka waa coach ma ahan.
Referee ay lahaayeen ba Ayman, so referee soo maahayn?
Ma player waa player kabtan ku-xigeenka waa.
Ma Player waay.
Ha, ayada player iyo referee wuxuu ahaadaba, laakiin xulka qaranka wuxuu matalay Iraaq, soo ma?
Ha ha ha.
Maya, qurux kuriiq ninka thank you reaction waa laga saaxiib beri odayd weyn alle.
Yaa may bariiska waa soo dhiciimiya.
Reaction sheego.
Ma
Bariiskiin bariis.
Bariiska waa soo dhiciimiya.
Bariisku soo dhiciyay.
Maasha Allah.
Ninka Isla Ingiriisku kula joogaa dee, Ingiriiska reer Ingiriiska waa isweeshanaysiin reactionka.
Islo waxaad aniga waxa waaye waa ka fiirsan lahayna ma dhahaye, waxaada lawyer bankigan kusoo diraa. Marka shaba waa nin waa
Laakiin saa sheegtay waa ayaga kaamirmaankii ku dhegan yihiin, kaamirmaanka la deetay, kaamirmaanka la celi.
No, one thing, one thing.
Okay, wax kalena waa jiraa.
Walaalayaasha.
Qurux kudhigli marmar sheekada kasay u khadaantay faarol u noqoto.
Horta Shabalaala ee lala yara hal mida idin weydiinaa. Fiir, tusaale yaraa idin siinaa. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay aaminsan yihiin waxyaabaha Maraykanka ka dhacaya ee siyaasiyiinta Soomaaliyeed wax kama qaban karaan. Aniga xalfadda waxaa rabay inaan ka qayb galo Somali Heroes Award oo Maraykanka dhacaysa sama xalfadda xildhibaano badan iyo siyaasiyiin badan, xitaa qaarkiid kuwa aan siyaasiyiin ahayn oo magaca dowladda kusoo baxay.
Shabalada qosolkan waxaa markaa sheeko wada adiga maxaa qaldan macnaha?
Ya.
Baa sheekada hore ku qoslaya, qosolka hore ay ugu dambeeyay. Soco soco, qurux kudhigle.
Alaabtii hore ku dambaysa. Marka nimanyow, ani waxaan la yaabaa waxay tahay qaar ka badan oo safaarad Maraykan Kenya taala war waa lasoo gudbinaya leenoo siyaasiyiin, xildhibaan, cindheer garad, xataa dictoor Xabeeb baa ku jiray, dhalinyaro badanaa ku jirta adeeg oo maanta safaaradda Soomaaliya markii taagtaag la geliyeyba dowladda ay gudbinaysa. Da wiilkan ma laga seexday mise waxyaabo khaasaa lagu haystaa? Ani waa fahmi lahaa ilaa hadda.
Warniyow, warka haddaa kuu soo koobo, dowladda Soomaaliya waxba kama hagran, wax ay qaban kartaa u qabatay. So wixii iska mucaaradnimo iyo iska eedeen iyo dadka siyaasaha iska dhex dabaalanaya waa goonidooda, laakiin marka immigration ruleska laga fiirinayo, wax oo dhinaca dowladda Soomaaliya ama qof Soomaaliya dhinaciisa oo kaga xayirnaa ninkaasi ma jiro. Marka waa unlucky.
Gedow, maxaa abuu Evidence haysta oo proof ah inay dowladda support
Waraa geedow waa wax kula hadlaya, qurux ku dhigla gedow maxaa waaye?
I know you well, like maxaa evidence oo proof haysa? Because annaga waa
Qurux kudhigle af Ingiriiska kaa soo fakaraya maalmahane.
Ah, may abuu fiiri. Subalala markii la dhahay ani hadda fiiri, waxaan u hadlay moogtahay qaab in waa laga seexday aan dhahay ma 50-50 oo wax ma hubo moogta, laakiin adiga walaalkayga maadaama wax xubtid galgal aad noogu fiican tahay dhanka siyaasadda oo ma laga seexan aad dhehaysid, wax wiilkan u dhaqaaqay oo u dagaalamay hal iyo labo dad ma ka xusi kartaa?
No, annaga sida aan rabno as Soomaaliya iyo dagaalka sida u naqaano iyo wixii tabarteena ah iyo waxaan see ka qaldan iyo wixii aan samayn karin. Fiiri, ninkan Maraykanka ayagaa ban saareen dadka oo Soomaaliga oo baasaboor Soomaaliga wato, ayagaa ban saareen inaysan fiisiya xataa. Weliba hadda ninkan fiisiya la siiyey, dowladda Soomaaliya waxay u awooday inay siiso baasaboor diblomaada uusan xaq u lahayn. Waa uu la siiyey fiisiyo ku dalbaday, waa uu ku tegay. Nin immigrationka Maraykanka joogo oo power u leh qof Soomaaliya ka yimaado inuu u diido inuu waddanka kale iyo in kale baa u soo diiday. Dowladda Soomaaliyana waxba kama gasho immigrationka Maraykanka, sharciga u yaalla waxba kama qaban karto, qof Soomaaliya waxba kama qaban karo, ma fahanta? Adiga hadda Soomaaliya way dhihi kartaa qof Kenyana iima imaan karo aniga, ma fahanta? Basboor Kenyana wato, dowladda Soomaaliya xaqay u leedahay ma inay dhahdo. So qof Kenyana hadduu yimaado oo iska celiso, dowladda Kenya maxay ka qaban kartaa? Waxba kama qaban karto.
Xataa ma xataa si mid
Marka Soomaaliya
May may laakiinse
kale tusaale kugu daro, Maraykan ay ka celin kartaa Aadan Cadde Maraykana Cadde inta ka celiso America, Donald Trump iyo America ma soo wacaayo, maxaa la yidhahdaa, ama safiirka ma soo wacaayo.
Yes, xamar waxay
Geedo, laakiin hal midaa jirto.
May laakiinse
Fiiri Geedow.
Saa sheegtay sidaa sheegtay.
Waa dhameyna, waa dhameyna ikaadi. Waxaa rabaa, fiiri, waxaa fiiri, dowladda Soomaaliya waxaa laga rabaa inay sorry, dowladda Soomaaliya iyo xiriir kubadda cagta iyo waxaa laga rabaa inay fududeeyaan mar kasto ninkan documentigii u baahnaa, invitation letterska u baahnaa, waxyaabahaas inay ka fududeeyaan oo safaaradda Kenya iyo uu ka dalbanayo waxaas ka fududeeyaan, wayna ka fududeeyeen.
Wixii waa dalbaday, fiisihii waa helay, shaqadeeda intaasay ku eg tahay. Wixii meeshaas ka dambeeya, immigrationka oo Maraykanka officerka ugu dambeeyo oo go'aan kale oo iska cunsuriya oo qofkuu rabo iska soo celinaya, dowladda Soomaaliya inay ka hadasho ee dhahdo ninkan yaa la soo celiyo, way dhihi kartaa hadal, laakiin waxaan ka wadaa wax oo effective ah oo qaban kartay ma jiro. Dee intuu safiir baxo meesha taga iyo waxaas, I don't think so, waa ka weyn tahay.
Geedo Walaalkayga, I'm sorry to say that, aniga horta ma jecli arrin markii laga hadlayo out of topic in la noqdo. Walaalkayga, waxaan ku dhahay hal safiir, hal embassy ka socda, hal nin oo cuqaashi iyo gobol maaragtay dadka mas-uuliyiinta ka socda dowladda oo wiilkaa support gareeyo oo maanta la dhihi karo wiilkaa waa dadaalay laakiin wax waa ka qaban waaye, ma xusi kartaa? Ku dhahay out of topic, meeshii dhan aa naga leexisay.
Ma anaa ku fahansiinaya ninkaan Gedow, anaa u jawaabaya ninkaan yaa Gedow, adi sidii sharciga ugu jawaabtay, ninkaan sidii TikTok uu rabaa.
Waa iga dhanta aniga ah bis
Ma fahantaa? Sidii TikTokana waa naga saxsantax qurux ku dhiigle oo wiilkaa loo kaco.
Laga daay Shabalaala, Shabalaala.
Ma hadee ninkaan fiiri.
Ninka odayga.
Maya, hadda inta Ibrahim Gedow kaasoo sharci Emotional buu rabaa.
Alaabta emotionalka oo Soomaalida aragtaa miya?
Sidii sharciga lagu dhaqmaa, ma fahanti? Sharcigii haddaadan ka tilaabi karin, waxba lagama qaban karo horta kow.
Walaalkayga, ani ma layga
Haddaadan waxba ka qaban karinna, ma lasku ceebeeyba, ma laga hadlo sharci. Waxaaba backward ahba, waxaaba qaabdarro ahbo system iyo nidaam inaad ka hormaata adoo waddan iyo system iyo nidaam sheeganayo, ma fahamti?
Walaal, fiiri.
Taasaaba offside ehbo hanugu hadlina.
Maya Shabaal, laakiinse midaa jirto.
Walaala, fiiri.
Adi wadankaaga
Horta ma fahanteen? Horta islo iyo ma fahanteen sheekada system iyo nidaam inaa fadhikudirir ma lala soo galo system iyo nidaam adoo sheeganayo.
Maya systemka iyo nidaamka Maraykan u yaal qofku ma haysato, laakiin ninkan laftigiisa isagana
Taas la waay, ma ka hadli kartide, ma ka hadli karno.
Se u hadli kara ani muwaadinka ani iga socda dhibaato gaarto dowladda ahe.
UK aan ka hadli karin. Fiiri, UK ma tahay? Maanta Ilaahay oo hadduu wiilkeena UK ahaan lahaa, British citizen oo British u dhashay, ninkaas immigrationka celiyay same same le UK ula dhaqmi lahayd Soomaali se ula dhaqmato. Maxay dhaheen Maraykan may barya UK?
May, dhaqanka kama hadlinba iyo sharciyadooda gaar u leeyihiin.
Ama horta UK maxay samayn lahayd?
Ayaga markay
Difference yaa rabaa intaa Soomaali loo gudbin. UK Maanta maxay samayn lahayd?
Maya. Yacni dowladda
Bellinghamaa la celiyebo, Bellinghamaa la celiyebo, maxay samayn lahayd UK?
Waxay awoodday sameyn lahayd anaga, laakiin waxaan ka hadlayna waxay tahay
Maxay samayn lahayd dee? Highlights iga sii, maxay samayn kartaa?
Dowladda Soomaaliya waxaan ku dhahay ninkan maadaama muwaadin Soomaaliyeed uu yahay oo dowladda Soomaaliya uu ka socdo, wixii lagula dhaqmay ama dowladda qoraal ka soo saari kartaa ay dhihi kartaa waxaas waa ku xunnahay, xitaa ma dhihi karaan miya?
Ibrahim, Abu Ibrahim, aada u mahadsan tahay. One minute, Ibrahim. Fiiri, waxyaabaha, fiiri, waxyaabaha localka annaga dadkeena ahaan ka community ahaan asin Soomaali markaan ka hadalno, walaalkii, waxaa yaro fiican mogta haddaan lafa gurayn inaan yaro baqin mogta. Tusaale yar, laba example bisaan kuu soo qaadana. Ciyaaryahankan Switzerland u ciyaara, strikerka ah Switzerland, ninkan u ciyaara, I think weeraryahanka Switzerland, Embolo la dhahaa, I think magaciisa haddaanan qaldayna waa isixi kartiin.
Sax waa Ebola lahaa.
Waxaa lagu helay criminal record in wadanka Switzerland dhexdiisa uu dembi ka galay. Safaaradda Maraykan, fiiri, blacklist uu ku jiray, waa lasoo qabtay. 4 hours ay ku qaadatay in la dhaho ninkan wadankeenu dembi ku galay, adiga muu dembi idinka galay. Fiiri ninkan kale, ciyaaryahanka Ciraaq, 7 saacadood. Fiiri, siyaasad ahaan, ilbaxnimo ahaan, xadaari ahaan, Ciraaq maanta Soomaaliya ka dhisan, ka casriyeysan. Ciraaq maanta wadan dagaal sokeeye waa dhaaf waceeda. Haddana 7 sac war waa hal Hal Abo, aan kuu dhameey, aan kuu dhameey.
Ciraaq ma anaga ka casriyeysannahay anaga?
Fiiri.
May, meeshaas igu soo celiyaa, si fiican u maqlaa rabaa. Ciraaq iyo anaga yaa horeeyo?
Abo, hadalka Hadalka kala hele, abo, waa kala.
Hay hay hay, raallo, hay raallo.
Hal nin oo embassyga u jooga Maraykan, hal nin waa hal shakhsi. Safaa immigrationka intuu tagay 7 saacadood oo hor fariistay ciyaaryahankayga, playerkayga maxaa lagu haystaa? Dembi muu idinka galay? Qalad muu idinka galay? World Cup ninkaa matala, anigaa lee fasax. 7 hours ambassadorka ninka meesha u fadhiyey iyo immigrationka markay isfadhiyeen, ciyaaryahanka wadanka waa loo ogolaaday inuu training la qaato. Ninkii Embolo ah asagana criminal record, wadankeenu dembi ka galay, adinka muu dembi idinka galay? May, ciyaaryahankeena noo fasaxa. Walaalkayga, aniga ilaa hadda waxaan rabaa, fiiri, waxaan debate ma aniga media waxaan haystaa aan ku nafiso haddaan rabo, laakiin waxaa idinku imaada waxay tahay discussion. Maxay annaga dadka meesha nagu matalay, maxay walaalayaal sportika adika Shabalaala Shabalaala wixii dhan qof kale inaa ka dhigto.
Wiilo si fiican u nafis.
Ninka aad ciyaar u aragtaa maxaa saxo?
Ma diida, ma waa lagu gaa, taas waa lagu gaata walaa meelo ku nafisaan la yaaba waa soo mar waa
Fiiri.
Ani ma nafisoyo, Shabalaala, boqolaala ku nafiso haysta ee isboorti aan dhalinyaroy.
Annaga safiiradeena iyo dadkeena siyaasadda nagu matala maxay noo qabteen aan dhahay. That's what I'm talking about.
Yes.
Dhigle.
Fiiri, wax fiican waaye.
You're right, you're right.
Fiiri, wixii inaan kala qaadno waaye.
Qurux ku dhiiglow, safiirka ninka Soomaaliya u fadhiya Mareykanka dalxiisoo jira, maba joogaba. Xaqiiq waa waxaa kuu sheegaya.
Inay dowladda waraaqad soo saartane ee ninka soo saar lahaa ma maqan yahay asagane? Ma jooga miya?
Maba joogo Ninka ma joogo.
Ninka waraaqad soo saar lahaa dowladda Soomaaliya asagana ma jooga miya? Maqan yahay ninka Ninka madaxweynaha u fadhiyey.
Hal point, fiiri.
Hal midaa jirta.
Fiiri, hal mid ka hormara, Cabdisaaq.
Ay.
Wixii noqda reaction, wixii nagula sameeyey in reaction laga bixiyo, optiono kala duduwan oo badan iyo si fiicana loogu falcelin karaa, laakiin wixii noqda sharci, nin maanta laboor laga soo celiyey, immigration soo celiyey, waddan uu dhahay ma ii gelaysid dhaho, qof bili aadan oo xareyn kara male, xataa madaxweynaha waddanka ma soo gudbi karo.
Taas qof musku haystay shabaala, taas anaga musku haysano.
Base wixii reaction ahaa noo haray
Dowladda Soomaaliya
Waxay ka sheekeynayaan reaction ay ka
iyo wixii
nin muwaadin ah oo matala la soo celiyey, maxaa la gudboonay qabteen ayaga?
hadlayaan
Dowladda maxay qabatay ayaga?
Wax sharci ma qaban karta dee, reactionada qaar
War adina oo dowladda oo wufuudeeda qaar ka tirsanaa loo diidaani oo iska laabtaan.
May dowladda maxaa u furan ayada?
Fiiri.
Warmaada
Maya, maya, hal waxaan isfahanno.
Waxbaa la celiyey iyo waxbaa la diidaa ku jirtaa maanta.
Dowladda laftirkeeda fiiri.
Dowladda in wax loo diidaa anaga iskuma haysano, brother.
Soomaaliya Sug, sug, waa ku fahmaya Ibrahim hadda loo fahmay.
Aadan Madoobe loo diiday.
Dowladda laftigeeda waxaa la rabaa no dowladda laftigeeda fiiri, dowladda laftigeeda waxaa la rabaa wixii offside kuu keenaya inaadan ka falcelin, wixii bahdil kuu keenaya oo soo laabanaynin madaxaaga koraa loo qaadaa.
Aadan Madoobe oo guddoomiyaha baarlamaanka.
Halaas mila fahanteen?
Sax.
May, maku fahmin.
Fiiri,
Shabalaalow.
Okay, TikTok
Dowladda dowladda muwaadin ninkan muwaadin
hal mar
Walaalayaal, shaashadda noo taabta, shaashadda noo taabta, shaashadda noo
dowladda ka yahay. Dowladda ninkan muwaadin uu ka yahay.
Fiiri, wuxuu ku dhigi rabaa inaa Ibrahim
Ninkan dowladda Soomaaliya matalo waaye, nin oo Soomaaliya u dhinta waaye. Baasaboor wadamo kale oo heli karay waa iska dhaafay, baasaboor Soomaaliya uu ku baxay, Soomaaliya oo matalaa. Markuu maalin kusoo guuleysanayay biladii best referee Africa, madaxweynaha Soomaaliya xitaa posta kusoo qoray waa hambalyeynayna Cumar Carte, ra'iisul wasaaraha waa soo qoray. Maanta markay dhibaato qabsato Cumar Carte mala kala dhuumanaa, micnaha mala aamusa inta loo kala baxa.
Fiiri, Ibrahimow, fiiri, horta aniga dowladda Soomaaliya afhayeen umihi mana difaacay, laakiin mararka qaarna dadku eedeyma aysan mudneen ma ogtahay muuqalmaan. Fiiri, waxaan rabaa dowladda Soomaaliya falcelin ma ka bixin kartaa, ma ka jawaabi kartaa, qoraal ma ka soo saari kartaa? Yes, taas waa is okay, laakiin ninkan waxa ku dhacay ma ka hortegi kartay, wax ma ka qaban kartay? Maya. Awooddeeda ma lahayd? Maya. Capacity-geeda ma lahayd? Maya. Xaqeeda ma lahayd? Maya. Taasina isla aqbalna waaye, waa wadankeena iyo meesha Okay, waxaa kaloo rabaa Aadan Madoobe, gudoomiyaha baarlamaanka, wafdi la socda ayaan hore loo diiday fiisa Mareykanka.
Taas waa aqbalsanahay anay, taas waa aqbalsanahay geedow, waa saxan tahay.
Mogtahay idinka waxaan hadda newskan la iska arkoosin.
Ha, markii dambena waa imaada.
Mareykankan Ha, marka Mareykankan waxay rabaan iska sameynaya, laakiin hadda inay dowladda war soo saarto ee dhahdo waa ka
Markii dambena maxaa maxaa loo celiyey marka
Adiga wasiiro ka tirsan Soomaaliya oo madaxweynaha la socdo aa mararka qaar loo diidaaba ayagoo shir weyn inta ka
xunnahay ciyaartooygeeniya aa loo soo diiday.
Fiiri,
dhacayo.
Ikaadi.
Samakaabow, waxaa jirta mataqaanaa 2006-dii, 2007-dii Snoop Dogg waa nin caana soo maha?
Ikaadi.
Ingiriiskaa laga soo celiyey. Micnaha dowlad wax waxay ka qaban karin way jirtaa, run waay, laakiin wuxuu Ibrahim idinla taagaya mataqaanaa waa ay dowladda uga hadli laaday.
May Cabdalla Nuurdiin iyo Samakaab iyo Geedow iyo iyo Shabalaalow. May, Abu Cabdalla, in la soo celin karo iyo in loo diidi karo anaga ma isku haysanaba, waa idin ogolnahay.
May Falcelinteedu rabaa asaga Ibrahim.
Waa saxantihiin. Dowladda Soomaaliya ku dhahay ninkan muwaadin Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliya matala waaye.
Okay, Ibrahim, waa lagu fahmay.
Nin 10 sac Nin 10 sac
Sheekada gabagabay maroosaa. Ibrahim Geedo hadda ka qaybta jooga, hal qeybaa dhiman.
Way cambaareyn
Programka
Qaybta kale maxaa waaye?
kartaa le
Idinka ilaada waxaa ku laabanaysiine.
Ibrahim dhamee qaybta kale.
Ilaada waxaa ku laabanaysiine.
Waaba iska dhaaf hadda, waa ha ku laaban, ha ku laaban.
Idinkaa ku laabanooyo su-aasha idin weydiibo, idink su-aasha idin weydiibo, idin weydiibo, waxaa ku laabanaysiin
Ibrahim hadda qaybta kale dhamee. Ibrahim Geedo. Ibrahim Geedo dhamee.
Ibrahimow, Ibrahimow.
Waa idinka dee wixii wixii la Halkii fiiri, halkii
ninkan meesha looma ogolo, waa loo diidaa ku laabanaysiin.
Waa dadkan waa ujeedaa, waa
statement la ku celcelinaysiin.
Qof is haysata malaaba in loo
out of
Fiiri.
diidi karo, in la celin karo, anaga ma ku haysanaba, taas mar waan qaadanay. Idinku wixii idin weydiiyo waxaa ku jawaabaysiin leh Maraykanka maxaa laga qaban karaa? Maraykanka wax laga qabto malaaba.
Ibrahim Geedo ku dhamaystiraya, sug. Ibrahim Geedo ku dhamaystiraya.
Maya, Dowladda, yes, gadaalaha noo celinina waa warka waa wada, waa ii kala jartay, sax waaye.
Cabdallah meesha hore u celiyey, sug.
Micnaha dowladda war waa kasoo saari kartaa, Way cambaareyn kartaa, laakiin still hadda waaba habeen moogtaa, waxaas way kasoo saari kartaa, laakiin aniga waxaaba qabaaba hadda haddii soo saarta xataa wax micnaha ay soo kordhinaysa malaha, ma fahantay?
Cambaareen le u furan cambaareen. Maxay u tari kartaa?
Waxna uma tarayso, tacsile waaye, waxay ka taraysa male. Fiiri, dowladda Soomaaliya haddii ay arrintan ka hadlayso waxay sukee walaalow yaa
Wuxuu tareyni micnaha ninkan hadda wuxuu dareemoyaaba xanuunoo dareemoyaaba in la liido dareemoyaaba.
Laakiin intaas hataa solidarity inay u noqotaa laga yaabaa uu kuleeyahay Ibrahim.
In taageero loo muujiye maha miya oo la garab istaaga maha miya micnaha?
Yado Ibrahimow, walaalkayga, markii laga hadlayo
Ma doodeyne, maan dhameeyo. Fiiri, dowladda Soomaaliya waxaa waajib ku ahayd inay ka hadasho markiina lagu diray baanka, ma fahantay? Aniga dooda meela lahayna aadnaa moogta. Annaga markii Soomaaliya baasaboorkeena Baanka uu saareen nimankan Maraykanka ee dheer qof Soomaaliya baasboor Soomaaliya wata annaga fiisa ma siinayno. Markaasaa la rabay inay warka soo saarto horta moogto, oo haddee tallaabo ka qaadaysana ay ka qaado, awooddeeda haddaysan lahayn ee ka aamusta ha ka aamusta. In solidarity loo muujiyo ninkan warqad keliya kuma filnay. Hadaayada waa soo dahda qurux kudhiigla haddaa timide baaqiyaan hadaaya dirnay ninkan in loo soo dhaweyno, loo sameeyo solidarity, loo muujiyo, siyaasiyiinta ay soo dhaweeyaan, shacabka ay soo dhaweeyaan, arrimaha bulshada ay soo dhaweeyaan, ganacsatada ay soo dhaweeyaan, wixii koobka adduunka lacag uu ka heli lahaa xataa ka badan in la siiyo. Waxaasoo dhan waa ka wada hadalnay, ma fahamtay? Hadaayin waa sheegnay ninkan in la soo dhaweeyo ay muhiim tahay. In dowladda Soomaaliya warqad hadday soo saarto ee ku cambaareynayso Maraykanka waa jeclaan lahaa, I would like it. In loo sameeyahay isaga wax may u taraysaa iyo wax ma ka taraysaa imaha hadday saarto shaqadeeday gudatay, waa caadi, waa dowlad oo muwaadinkeeda xuquuq oo lahay loo soo diiday inay ka hadasho ee qoraal soo saarto way leedahay. Laakiin waxaan wax ka weyn oo dhibaato ka weyn oo asaga iyo dad badan oo Soomaaliya haysato waaye. Dhibaatada wadanka ugu jirayna ku xiran tahay si inay ka baxaan xaaladaas. Macnaha ma fahamtay, inuu Maraykanku yidhahdo ima soo geli kartid, wadanka dhan ay khusaysaa taas. Laakiin warqad ay soo saarto simple, caadi waaye. Waxaas wax weyn maaha. Warqad yar oo lasoo saara hadda wax weyn maaha, laakiin ninkan solidarity intaas ka weyn uu mudan yahay. Warqad keliya maaha, ma fahamtay? Waa waa wax weynaa ka hadlay.
Aniga intaan kaa dilayna intaas le waay In ninkan garab istaagaas loo muujiyo, wixiisa loo sameeyo.
Okay, nimankaan markaan kuu soo gaabay Sheekadooda waxay rabaan, anigu waan bixi rabaa, waan iga tagaa. Nimankaan qurux kudhiigli iyo Ibraahim Carabi sheekadooda markaan idin soo gaabay waxay rabaan hadda ka hor Kenyaana dad raafay islii macallimiin dhakhaatiira Boosaaso lagu dilay Kenyaana waxaas camal ay rabaan.
Waa anaga hadda waxa la dila ma dheheno, laakiin haddii dhiiggaas aan leenahay oo Maraykan Soomaali joog aan qabsan karno ficnaan lahayd.
Wallahi Shaqalaala saa idinku weeya umaleynay.
Ma Soomaaliya
Qurux kudhiigle alaabtaas rabtaa, aarsadaa rabtaa.
Fiiriya, dhegeysa, fiiri dowladda.
Go wallahi Shabalaala, Shabalaala, wallahi waa aniga waa nin walaalkayga tahay marna saaxiibkayga waa dhaqanka makaa qarinaye, laakiin wallahi adaa isla fajibinayniyo.
Reaction ka bixiyaa noogu soo celinaya qurux kudhiigle. Aniga hal hadaloo muhiim aan dhahay hadda Ibraahim taasuu dhahay.
Dowladda waa cambaareyn kartaa bis cambaareynaa u furan.
Anigu Yes, Samakaab wax kalaa jiro. Dowlad Soomaaliya hadda heerka aan marayna heer fiican waaye, wax badanaa ka soo shaqeynay, waxna waa noo dhiman yihiin. Serie B camal ilaa hadashiidan baa la rabaa. Haddoo kale haddaa offside galaysid waa laga aamusaa, waxa wixii ma soo laabanayaan, ma fahanti?
Ma laakiin qurux kudhiigla alaaba alaaba Qurux kudhiigla alaaba igu xadee Ciraaq Ciraaq ka fiicanaha ma dhahde.
Maxaa saa liigu sameeyey ma rabi ani. Haddaa fahmaysa qurux
Annaga Ciraaq naana maxaa Ciraaq baasaboor rankiga xataa annaga ka horeyna.
Adduunyada qof muwaadinkii la dhibaateeyey oo la leeyahay hala aamuso subsadaan gelaynaa.
New dad dhanoo dhimaa Dad dhanoo muwaadinkooda walaalkayga la dhibaateeyo midna idhahay meeshaa reaction camal ufahansii gadow. Labada in la soo celiya ahayd niyow, wallahi billahi tallahi fiir aniga waxay
Maya anaga anaga xataa saa fiiri qurux ku dhigle saas camal lee umalayn jiray wax walbaba wixii nagula sameey wixii isgala aan sameyno waa kula
Maya, ani hal su'aal Shabalaalo, I'm sorry, hal su'aala idin weydiiyey moogtahay. Su-aasha idin weydiiyey waxaa waaye, war ninkan ciyaaryahanka playerka Ciraaqiga ah in ambasadoorkiisa uu ka soo saaray immigrationka, wiilkeenana xataa loo ogolaa waayo Mexico iyo Canada inuu aado eelaboorkii Turki laga soo dejiyey. Walaal, maxaa sababay? Fiiri, qof ID uu bixin karaa. War dowladeena tayada iyo quality-ga Ciraaq oo kale ma lahan. Dowladeena waa wiilkii waa laga seexday ama waxyaabo. Fiiri, pure evidence oo cad ah qofka loo sheegi karaa.
Ma adi intee ka keentay warbixintaas?
Laakiin qofkii su-aal dad weydiiyey Fiiri, qofkii su-aal sug gadow Qofkii dhanoo su-aal
Warbixintan oo ambasador Ciraaqa ninka soo saaray immigrationka intee ka keentay arrintaas?
Alaabta TikTok alaabta TikTok waa.
keenay oo muwaadinkiisii la qiirooday eebow reaction maahan iyo dowladda adiga aa troll garaynaysa.
Okay. Okay, sug maanta ma maanta halka qurux ku dhigle qurux ku dhigle labadan beri kol waxaan joognaa maalin boo nin la dhaho waxa afka ka sheegto horuu ka qoraabo.
I feel disappointment wallahi.
Dee Ciraaqi Amar may hadda la Google garana Google AI noo geli.
Maaliboy, alaabtaas ma jirtaa? Maaliboy. Fakti Fakti jekin ii samee.
Ha.
Maaliboy, safiirka Ciraaq ma ninka soo saaray immigration?
Ha Almar Risaaq Iraqi and ha ambassador in US talks about Iraq players aa ku qoray anaa ku sheegay wax ku qoray.
May, ma jirtaa, ma jirtaa?
Walaalkayga, topiga idiin socday oo ku salaama walaalkayga.
Maya, waa hubinayna hubinta.
Ma
Waa hubin.
Ama hadda horta meel aad jirto horta qurux dhiilka imaana waxay tahay at least maaragtay Somali Authority maaragtay ama wasaaradda arrimaha dibadda ha noqoto ama ambassadorka oo Soomaaliya fadhiya, at least inuu ogaado wax lagu haysto.
Haye.
Ilaa hadda ninkan sabab ma aysan macnaha hadda bayaankooda ay soo statementiga soo saareen xitaa sababta ninkan loogu diiday ma aysan soo saarin ilaa hadda.
Sabab la'aan hadda xitaa at least inay sababta xitaa soo ogaadaan macnaha ay dabagalaan intoo 12-ka saac meesha ku xirnaa. macnaha Detainka marka lagu hayo.
Maya maya. Offside aan gelaynaa, inaan iska aamusnaa noo fiican islo adi. Offside aan gelaynaa, haddii kale aan iska aamusnaado shibli aan iska
Maya, subaxii aan sugno waxyaabo kastoo wixii noo habboonaana ku hadleynaa, dadkaasna offside hana gelina.
Qof walba Qof walba muwaadinkiisa u doodooya, laakiin anaga doodeena waxaa aamusno waay.
Aniga No, aniga dhoolan furaan ictiraafan ugu siina.
Ma Ibrahim Carabo, adiga waa narrative-kaas u abuuraysaa.
May, laakiin
Narrative waxa abuuraa waxay tahay idinka wax ka dhigaysiina waxay wax easy ah.
yaa Ma hadda Cumar Cartan ma hadda qof Soomaali oo neceb jira waxna
Ma aniga Shabalaala horta mala yaabani.
Qof qof neceb ma jiro, qof neceb ma jiro. Aniga waxaan ka hadlaynaa waxay tahay dowladda aan ka hadloona anaga.
Aniga gadaan la yaabanay. Shabalaala mala yaabani. Shabalaala beriya ilbaabka la soo garaaci karaa mug, laakiin gadow dariskeyga waay, waxyaabo qaar waa ka hadli karaa Maraykanka ku saabsan, laakiin Shabalaala beriya loo soo garaaci karaa mararka qaar inuu ka warwareegto waa wareer magaalnimo waay, laakiin gadow ilaa hadda.
Okay, dadka maa igu diree, dadka maa igu diree marka.
Ana fiiri, ana hal qodoba Shabalaalo oo qurux ku dhiigle oo ka dhawaajiyey Ibrahim Geedi soo qaabka uga jawaabay. Ana ahaanteed waa la qabaa dad la kala celinaa immigration ahaan, waa fahansana wadamadan qurbaha joognaa, laakiin hal qodob oo muhiim oo qurux ku dhiigle ka dhawaajiyey waxaa waa mataqaanaa maalinta adiga aa guuleysato, Shabalaalo, oo cirka aa mare, yani in adduunka dhan iyo dadka wadankii ka mas-uul ahay ay ku hambaleeyaan, ay ku garab istaagaan oo madaxtooyada lagaa casuumo, laakiin maalintii jabku soo gaaro oo xataa hadal waa hiilis moogtaa, marka qaarkood waa ku xunaa inay waxaas ku dhacaan, xataa lasoo muujiya xataa adduunka kale inay dadkaadi ku garab istaagsan yihiin. Maalintii lagaa rabo in lagu tuso, haddii lagaa gaabsado xoogaa si kale u ekaanayso maaha, Shabo.
Sax waay, laakiin degdeg waay maho, degdeg waay maho hadda.
Maxay ku socda idinka?
Hadda no Hadda caaw habeen waay ilaa
Shabalaala ku socdo.
Hadda kolley waa arki doonaa soo berri dambe kama degaayo Muqdisho.
beri dowladda la siiyo maho inay kasoo jawaabto.
Ibrahim, laakiin dowladda habeen leba shaqeysaa, warqaday soo saaraan dhan saq dhexle soo baxdaa.
Fiiri.
Islow cambaarayn leh soo maaha hadda.
War soo gaabo, waraqad in la soo saaro ma beri la sugaa micnaa waraqad in la soo qoro.
Ma annaga annaga Update-ka aan hayno, fiiri, annaga update-ka hadda aan hayno oo ninka in la soo celinayo dowladdu maba haysabe, dowladda nimankan dhufiisyada isugu jiro warba iskama hayaan.
Weli maba gaarin miya?
Dowladdu way soo jeedaa, maba jiifatabe.
Waxa aan ka hadlayno annaga iyaga xisaabta uguma jirto, ma fahamti?
War xataa gadow gadow
Waajib saaran waaye, shaqadoodu waaye inay cambaareeyaan
Maya, horta teeda kale
Horta niyow nimankan ma ka falcelinayaan because waxaan ku ogaaday aniga dowladda wasiiro ka tirsan ama wafdi madaxweynaha la socdaa qaar loo diidaa, ma garata.
berita laga rabaa inay warka soo saaraan.
Okay, Sugee, fiiri, Ciraaq aan ku daysanaya, ambasadoorka noo hubiyo Ciraaq inuu ka hadlay baleerka laga qabso.
Gadow fiiri.
Haa. Maya, ka hadli maaha, immigrationku tagu dhahay arintaasaa aad u rabi lahay baa aniga.
Fiiri, waxaa kaloo gadow hadda waa kugu qaatay xataa, fiiri, taas waa kugu qaatay xataa. Tan aan la yaabanayo waxay tahay wiilka shalay markuu fiiri Africa Cup oo ku guuleysanaya biladda Africa, siyaasiyaa la kulmay, qof aanan la kulmin shakhsi meel walba ku matala siyaasadda ama sportska aan la kulmin wiilkaas male. Hadda markuu baxay xataa wax keeg u kala jaray ma aragta macsalaame. Goortuu baxay xataa annaga ma ogeen. Waa nin dhan astaan qaran oo xulka Soomaaliya ku matalayay, referee baleeradu ka weyn xataa waa garsoor.
Rafaadku ku baxaad update darteed Qurux waa na wareeriniyo.
Hal safiir iska daaya, wasiirka sportska la socda ma aragtay adiga?
Horta arrintaas hadda oo soo hadal qaado horta waa jirta hadda Shirdiina meesha joogo oo
Wallahi rafaadku ku baxaadan ogeenba, rafaadku ku baxaadan.
War xataa hal koob ma aragtay, hal koob raacay xataa ma aragtay.
May horta ayuu salaamay.
Way Shirdina sida Shirdina ku soco.
Qorax kudhigli wuxuu soo xasuusiyey gabadha lahay dadkan baabaahan rooti ee safka ku jiraan ee dhahday keeg may cunaan. Xaaladaha Qorax kudhiigle saaxiibkay
Xaaladaha lagu shaqeynayo.
Macnaha waxaa jira, ma ogtahay, waxyaabo waxaa jira oo xaalado ah oo isku soo aada mararka qaar. Horta annaga sports haddaan nahay, siyaasadda iyo levelkooda Soomaaliya marka la fiiriyo, sportiga iyo siyaasadda sarreysa number one ah oo Soomaaliya aad uga xoog badan marka la fiiriyo. Siyaasadda Soomaaliya hadda jirtana waa dareemi kartaa si yani ayagaa isku mashquulsanba, ma fahamta, xoog kale maba haayaanba. Yani dad inay Cumar iyo sports iyo waxaasba niyo niyadba muu haayaanba, ayagaa hadda wax kala dhacsanayo, ma fahamta. Cumarna xaalad wuxuu isaga baxay oo orordo isaga baxay maadaama isaga laftiisa daahay oo xaalad ku baxday. Waxaa isleeyahay marka la joogo yani guushaas oo hadal qaadeen, guusha markuu soo gaaray kadib uu soo laabto. Hadda Cumar Arbacadu imaan doonaa, hadduu imaado siyaasi walbaa isku masawiri doona sida saxda ah, ma fahamtay?
Waa runtiisa.
Markuu imaado, maaragtay, markuu imaado Cumar Siyaasi walba isku sawiri doono. Almost hadda waa hubaa, siyaasi walba oo sharci u rabo wuu wacay, wuu la hadlay, wuxuu dhahay waa ka xunnahay, waa kusoo dhaweyneynaa, intaan ku yeelaynaa. So marka waxyaabo oo iska sheer aad waa jiro. Marka anaga markaa Soomaaliya joogno, reality ku noolnahay. Adinku waxaa waaye wadan dowlad leh oo khatar ah oo wax walba ay og hay yihiin aa ku nooshihiin, laakiin anaga wax walba
Walaalkayga, soo laabashada dagaal ma jira maya? Qalqal ma jira maya soo laabashada?
dagaal ma Ognahay hadda markaas visa jira be.
Qorax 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 ku dhiilo qodobkan maaragtay oo Yarkii oo Eman maaragtay, yarkan playerka maaragtay, waa fiirsa moogtahay.
Markaas visa jiro.
Waxaa lagu leeyahay mataqaanaa sida hadda Cumar aa war uga raadinayna maaragtay, qorax ku dhiilo. Ilaa hadda waxa loo qabsaday loo soo saari laaya guud ahaan.
Iyo hal midna waa kuu sheegaa, hal mid aa kuu raacina, Malio. Dadkan hadda fiifada laftirkeeda ma ogola qofka waxa lagu qabsaday ama xaaladda uu la kulmo inuu xataa sheego. Xataa laftirkooda mararka qaarkood damage ay u arkaan, ma fahamtay? Ayaga laftirkooda laga yaabaa damage inay u arkaan. So marka ciyaaryahanka hadduu gudaha galay, hadduu banaanka joogaba, waxaa la dhahaa yani wixii idin dhex mara meeshaas oo yani isleeda alla ilaah waxaa waaye waxay ka baxsan yihiin xaaladaha ka gaabsa camal. Cumar ba hadda waa lagu dhaha, waxaa la dhahaa yani waxyaabaha meesha ka dhaca ama yani xaaladaha la kulantay you have to inaa
Laakiin waa u hiiliyeen, meesha way ku qoran tahay, laakiin qorax kuliilito ku saxsanayo waxaa u hiiliyey kuwan isheeg footballka kuwa oo Ciraaq u qaabilsan, ma fahamtay?
Kii qoslay tusiba qoslay.
Ee footballka miyaa mase safiirka? Ambasadorka dhehe, ambasadorka immigration galoon dhehe.
Ambasadorku dhahay haa, hadda muxuu dhahay?
Yow, BBC aan ka shaqeeyay, isboortiga falanqeeya ma soconayso moogtahay, fakta laga hadlaya.
Ee hadda footballkii u dhahay xiriirka kubadda cagta waay bo.
Okay, Maali boy Yaa ka hadlaa tiri? Yaa ka hadlay kan xiriirka kubadda cagta?
Ah, xiriir kubadda cadda ee Ciraaq laakiin
War kaamirmaankooda u doodooyin, adigana garsooraada xaq u leedahay.
Okay, xiriirka kubadda cagta iyo ambasadorka muu isku qalday?
Dameeri dhegtiisa waay, maxay isdhahaa?
Iyo midda kalena hal mid horta, hal mid inaan ogaano waaye, hal mid inaan ogaano waaye. Mararka qaarkood issue dowladeed markay noqoto, waxyaabo aan la hubinin xaaladooda iyo waxyaabaha ay ku imaadeen iyo sababtay ku timid iyo xoogaa mararka qaarkood in laga hadlo way adkaanaya, ma fahmi? Waxay u baahan yihiin hubin dheeraada, waxay u baahan yihiin xaalado badan ay u baahan yihiin in la ogaado, qofkii la wareysto, la yidhaahdo yacni wax badan mogta. Hadda arrimo siyaasadeed ma isku khilaafin.
Isi qaadanaya.
Qofaa galay gudaha wadan yacni oo kale oo visa wato, immigrationka soo celiyey. Wax yacni ma ahan oo adduunka dhan ka dhaca waa yacni maaha wax oo yacni reer ah maaha oo hadda lala yaabo madaxa gacmaha la qabsada la dhaho loo sameeyey. Yani wax simple ah waaye, adduunyada dhan ka dhaco. Afrikadana la iska celshaa, waxaa u malaynaya America, maxaa u malaynaya mararka qaarkood. Marka dowladda markay dhankeeda noqoto, I think waxaa u malaynayaa wax badan inay hoosey ku khasban tahay ama wax badan inay ay samayso. Laakiin yani wuu lahaa ninkan in garab la garab istaago, shidminta lasoo saaro, waxyaaba badan niyadda loogu dhiso, sababtoo hadda xaaladda ku jiro xaalad waxaa waaye qof walba inuu garabkiisa jooga ay tahay, sababtoo guushiisana waa lala qaatay. Maantana wuxuu dareemayaa yani wuxuu u qalmay inuu waayey, laakiin sabab asaga aysan ahayn uu ku waayey. Marka in la garab istaago waa sax, laakiin mararka qaarkood waxaa waaye fuustooyinka iyo khiirada iyo waxaa waaye reer sportska haddaan nahay xoogaa reer reactionka naga dhaafo baasha.
Ma Cabdirashiido waa kaa dhexgale, fiiri maanta inay dowladda Soomaaliya wax u qabato iyo FIFA inay wax u qabato yaa u dhow?
Waa nagu soo dhex tuuratee. Niyahow, hal mid horta ani waxaan ogahay, waxaa jiro FIFA xalay way soo hadleen, waxay la soo hadleen federationka waddanka, waxay dhaheen ninkan Soomaaliya uu kasoo jeedaa, dowladdiisa waa inaan u weydiisan inay caawiso. Yani laakiin yani way suurageli weyso markii waa marka yani ninkan yani go'aan la gaaray oo go'aan ay ku gaareen inuu soo laabto markaas, marka yani oo isas leeyihiin, sababtoo ah ninkan markuu immigrationka tagayba yani everything waa laga qaaday, yani wuxuu gacanta ku haya ma lehen, xiriir ma samaysan karin, xataa qof ma wacan karin, ma fahamta? Almost
Okay, marka waa iska cadda. Fiiri, marka waxaa taas kuu muujinaysa ninkan aniga shuruucaan leeyahay uu ku dhahay wadankanaan leeyahay, xuquuq buuxdaan u leeyahay, qofkaan arkay inaa celiyo, inaa reebo, inaa fasax soo maahan?
It's okay.
Okay.
Wax ma ka qaban kartaa?
Fiiri Hadda fiiri mida horta jirto. FIFA waxay wax u qaban weysay Iiraan haddaayan ka sheekeynayni, oo Iiraan wax u qaban weysay oo la dhahay intay imaadeen la dhahay dad ka mid ah lidinka reebaa, ayagana waaba diideen, dadkan lama kala reebaa dheheen. FIFA marka waxay ku qasbanaatay Iiraan inay Mexico u rarto. Haddii wax ka bedeli karto Macnaha markaas ka Iiraan oo ka dad badan oo ka burburis badan oo qaran dhan kasoo qeybgala ay wax u qaban lahayd. Marka waxaa la dhahay hadda keliya waxaa loo ogolaaday dhowr koo saacadood inay wadanka imaadaan, ku ciyaaraan, dibna ooga laabtaan, haddana diyaarad ay ku laabtaan. Marka anigana ma u arki meel dowladda hadal ee ooga banaantahay meeshan. Dowladda iska Soomaaliya iska ah maanta awood buuxdo, hadda buuxdo oo nin malahan, khaasatan xiliyadan kala guurka lagu jiro, nin walbo waxaa waa kabtay maaragtay ay taagan tahay. Marka inay macnaha u doodeyso garsoore, macnaha runta aan isku sheegno, Soomaaliyana goormaa macnaha garsoore iyo waxaas ay dowladeena soo faragelin jirtay ya? Marka waa xilliga baraarta iyo barwaaqada le lagu rabaa, xilligaa wax taala lagu rabaa, xilligaad achievement gaartay oo magacaad leedaha lagu baahan yahay bes ma ogiye. Dee markaa dhibaato ku jirtay dabir nafsak waa Soomaaliyaan nahay. Hadda inaa macnaha waxaa wax hore u aragnay, macnaha ma wax nagu cusub ma ahan, waa wax hore u dhici jiray. Marka Cumar tan qabsatay waxaan aaminsanahay uma horeynin, dad badanaa ka horreeyay oo saasoo kale arrimo immigration loo qabsaday, macnaha safaro badan, safaro noocyo kala duwan u lahaa. Asaga hadda waxyaaluhu ku yeeshay waxaa waa tartankaas uu ka qaybgalayay iyo noociisa ugu horreeyay maadaama uu ahaa. Marka waxaan dhihi karnaa wax ku dhacay wax cusub maahan, hadda asagana uma dambeyni doono, dad badanoo hadda gadaashiisana way imaani doonaan, ma garateen?
Okay, anigana waxaa uga baxayaa qarannimada Soomaaliya aan soo celino, dhiigga hana kaco. Qof walbo Soomaali gilta ha dareemo. Annagaa waddankeena saan dhulka u dhignay, annagaa sumcaddeena iyo calankeena hoos u dhignay. Qarannimada aan dareenno. Xanuun intaan ka badan waana gaaray, hanagu filnaato. Dhalinyarada gacmaha isqabsanno, Soomaaliya hal aan ka shaqeyno, aan nimankaan la soo tartanno ilaa hal qof kale oo ayagana tookadooda aan ka celino caan eh elboorka.
Laakiin Shabalaalo, adi Maraykankaa jirtaa, Xamar ima horta.
Qof walbana ha isoo follow gareeyo.
Soomaali
TikTok saasaa lagu soo gabagabeeyaa. Qof walbana walaalayaal kuwa bilinka lii taabtaa liisoo follow gareeyo, waa baxay. Reactionadaas beriya hordhac u yihiin, beriya arkaysin ayagoo badan.
Maya, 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 muhiim
Balaala way ku haysataa saaxiibkeyg, baasha ha ka wareegani, ha ka wareegani.
Wallaahi billahi tallahi beriya qabsanaa oo dhan. Laakiin fiiri, qurax ku dhiglow, gabar adiga kula joogtaa jirta soo maaha, oo waddankaada joogto, oo weliba dhalad ah, Ingiriis dhalad ah, oo Maraykanka aaday oo loo diidaa jirta soo maaha?
Laakiin qofka bini'aadamka markii loo diidayo, ma aragtay, policyga markii laga hadlayo dhanka oo siyaasadda, ma aragtay, immigration, qofku waa waxaa la raacsiiya warqad proof ah. Hadda qof ma jiro, fiir, aniga hadda fiisa Maraykan mar lee diiday, haddana waxaa lee dhahay appeal qaado, proof waraaqad dheera lee daba kacsiiyey oo cad, ma fahamtay?
Maku tuuratay?
Ma wallahi ma ku tuuran, wallahi billahi inta ma soo saari karay, haddii kale screenshot ay qaadaya.
May, waa may, hadduu dhaarto waa iska aaminayna, dhaartaa ku aaminayna.
Fiiri. Waxay geliyeen wax la dhahay administrative process. Marka immigrationka la hadlay, wixii dhan ee leegu diiday ay sheegeen, ma fahamte? Kadib appealka soo qaaday, tiri waa xareeyey. Laakiin qofkan fiiri, waa wadan dhan uu matalaa, waxa lagu diiday mala yaqaano, reasonka loo diiday mala yaqaano, sababta loo diiday lama yaqaano. Fiiri, ninka embassyga magaca Soomaaliya ku matay, horta ambassador muxuu qabtaa? Waa immigration policy, siyaasadda dhanka immigration ku ka hadla, sooma? War ninkii waa nin dhan oo haliyey qaran oo World Cup matalaya, waa astaan weyn. Waa playerada qaar markii World Cup loo magacaabo emotional ay noqdaan, qaarkood waa ooyaan iyagoo famous ah, sooma? War ninkan astaan qaran uu kugu matalaa, aawi.
Okay, laakiin fiiri qarankaas, fiiri, hal su-aala kaa weydiinaa. Qarankaas aad ka hadlaysid, ninka waddankiisa aad tagnay wuxuu noo yaqaanaa inaana qaran jire ahayn, inaanu waddan jire ahayn, booliis aana lahayn, waxba aana lahayn, aan iskana haba cawaan iska nool inaan noo yaqaanaa. Maxaa xala marka?
Waxa xalan kuu sheegaa, walaalkayga, intee baasaboor diblomaasi wadata oo xalfado ka dhacaya Maraykan ka qayb galay oo siyaasiyiin ah, siyaasiyiina ka qayb galay, entertainmentia ka qayb galay, dictoora ka qayb galay, ganacsataa ka qayb gashay Maraykan oo baasaboor diblomaasi wadata, kuwaas maxaa loogu ogolaaday? There is a paper la daba
Qurux Hal mid waa ku saxan tahay.
Hormar.
Hal mar, Xasan Kaafi, Qurux Kudhiile saaxiib, horta dadka runta
Hadaaya Ilaa u dambeeyey noo sheegaya war wuxuu ku dhahay madax xanaaqta waxba.
saqadka ka Qurux Kudhiile, horta midaa ku saxan tahay. Realityga marka laga hadlo, waxyaala qaar oo laga gab saaxiib, shalay markuu ninkan the best referee in Africa uu ku guuleysanayay, dowladda kulli baqaalee soo dhigeen. Maadaama hadda ninkii la soo celiyey,